Hamara ambahi anoo hamar jaro idiligubi kuhereyhe dharbaan anib madi idhow jertay iska dhaaf. Haa, madun ikoo togti tabtiya liska jiidey hegika jerto kababoora sonka kooy.
Aniga dhasha ma ileedaa ku dhaaranaysaa?
Laa ilaaha.
Sug hooyo, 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 sug xiriisa, hooyo, sug.
Rakabi oo kudumi ani dhali Ilaahay ii og, rasuula ii og, guura oo kudumi ya. Anigaa kii kaa dhumaad sheegaysaa. Adii dhali, ani dhali, anagunkame, anagunkame, ani dhali Ilaahay.
Waxay tiri ilaah baa igu ogay tiri wiilkan wuxuu iga lumay Buur Hakaba, buurow iga lumay. AJ maamadiisii la socotay ayaa soo gashay. Waxay tiri ma kan baad sheegaysaa oo leedaa waa dhalay mise ku kaloo kaa maqan baad ka sheekaynaysaa? Waxay tiri kan laftiisay tiri ilaah baa ila ogay tiri anaa dhalay kan laftiisay tiri, kan yay tiri laftirkiisay tiri, Faray laftiisay tiri, Xasanowgan, Abshirowgan, Ejaygan, ninkaan kula jooga anaa dhalay tiri maamadu. Macnaha xitaa kamay labalabayn, xitaa wax shakii ma gelin, eebeeye ayla ogay tiri kanaan dhalay, waana hooyo beer wax dhala way fiil.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkaas aad arkaysaan maamadaas hadlayso oo afraxweynka ku hadlayso, waxaa la yidhi waa AJ habaryartiisa. Midda kale oo codka laga duba aad maqlaysaan oo daaranaysaan waa wada taqaanaan, waa Maamo Faadumo, maamadii ku oyneysay social media beryahan dhan oo afka furanaysay, mar kastana liveka saarneed oo suulka ninka wiilkeeda Xasan Farisaa u haysatay waay. Maamadii hore aad arkayseen waxay leedahay waagii oo qaxa uu dhacay anigoo Muqdisho jiro ayaan Muqdishoan aaday. Markaa Muqdisho aaday kadib waxaa u imaaday meeshii oo la gubay, maamadii oo lugta inta la qabta la garaacay, waxyaalo badan ka sheekeynaysa, laakiin muuqaalku u dheera intiisa kale waa soo intaan ayaan soo helay. Taas marka intaan uga soo gudbo, hooyadan kale, hooyo Faadumo iyo maamadan kale liveka isla saaran oo wada hadlaya waad arkaysaan. Maamadan ilaan beer wax dhalay waaye, hooyo Faadumo meel lama istaagi karto. Waxaa la sheegay dadka ku xog dadka xogaheeda hayo ama ku dhow, waxaa la sheegay inay harri habeen maamadaas aysan seexanin, aysan cunto ka degin, aysan xitaa biyo aysan cabin, ay ku nooshahay xaalad aan la qiyaasi karin oo aad iyo aad u xun oo ruux bani aadmiga ah Ilaah ayaa nafta jaray. Laakiin maamadaas waxaa xaaladda ay ku nooshahay xaalad inaba la qiyaasi kara maahan. Xaaladda ay ku nooshahay waxaa waaye ruux wiil cunug ka maqan yahay, 30 sano ka badan ka maqnaa, haddana wiilkeedii live saaran arkaysa habeen kasto oo haddana aan hooyanimo aan u qabin inay daba taagantahay maamada. Marka waxaa la yidhi wax kastoo isku dayda, wax kasto, xitaa waxaa la sheegay inay boorarkii AJ Family intay sawiraantiis kasoo Britain soo Britain garaysatay ay la wareegto guriga dhexdiisa. Taasna marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed hooyadaas masaakiinta ah in la garab istaago oo si kasta oo ninkaa loogu soo qaban karo loogu soo qabto waayo. Maxaa yeelay ileen naf dhan oo masaakiin hooyo Soomaaliyeed ee habeen kasto xanuun iyo waxay la seexan lahayd iyo murugo iyo dhibaato oo wiilkaas ayada ka maqan ama ayada ay dhashay ay sheeganayso darteeda usoo gaaray. Muuqaalka marka waad arkaysaan marka live ay wada saaran yihiin, kalsoonida ay qabto bal fiiri. AJ Family maamadii la joogtay ayaa lambarkeeda la siiyey AJ, maadaama si la shay uu block saaray ayada. Marka maamadii la joogtay waxay AJ kulli dad baa ka dhow dadka qaraabadiisa ama uu sheeganayo uu leeyahay way dhaleen, waxay dhahen lambar ha liiga soo qaado. Maamadana lambarkii loo keenay, AJ isla joogaan. Bal fiir, waxay dhahday say kalsoonida ruux bani aadmiga fiir, hooyo waaye, hooyo been ma sheegto, kalsoonida ay qabto bal fiir. Wallaahi bilaahi tallaahi anaa dhalay dhahday. Fiir, magac Ilaahay bay ku dhaaratay, kalsooni intaas leeg. Tanna waxay dhahday kan miya, kan miya mise kii kaa maqnaa bay dhahday ayada. Fiir, waa taas waa iska easy waxeeda, laakiin tan fiir waxay ku dhaaranaysa bal fiir, magac Ilaahay bay ku dhaaratay, kalsooni intee la eg bay qabtaa maamaas. Marka fiir, waxa kaaga daran mar kasta oo ummad Soomaali is weydiiso fartan ay saa u hayso maamada, fartaanay bay loo wilaad maamada. War maamada Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta usoo duceeya inuu Ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo wiilkaas ay sheeganaysaan, bal qalbigeeda inuu Ilaahay soo jilciyo oo maamada si un uula hadlo oo mar un uula hadlo ay uu dhaho bal kaalay aan ku qanciyo wiilka, kolley wayba sheegatay. Sidoo kale inuu bal Ilaahay ayadan qalbigeeda u qaboojiyo, AJ soo hanuuniyo, faataxada u maro, maadaama ummad islaam ah oo wax dad badan oo wax laga aqbalo lagu jiro. Wallahi caloolxumada social media taallo ama maamada masaakiinta ah haysato markaad daawato yaab baa ku dilaya. Gabadha la wareysanaya waxay dhahday hooyaday habaryartay saan maysan ahayn, way rooneed, laakiin waxay dhahday dhibaatada haysta ayaa waxay tahay cuntana ma cunto, biyana kama dego, waxna kama degay dhahday. Boorarkii ninkan sawiraan ku dheganaayeen Ayay saas u haysataa oo xitaa waalid waa hadalkii lama diidi karo. Waxay ku qasabtay in loo soo bixiyo boor, in loo soo bixiyo sawiraantii beritan looga soo bixiyo, ay guri ku dhajisato ee iskala wareegto. Habeenkii hataa waxaa la sheegay inaysan gamin. Dee waad dareemi kartaa adoo hooyo ah ama hooyaa cunugaadi kaa maqan yahay, xaaladda aad ku sugnaan lahayd waad dareemi kartaa. Cunugii hadduu dhintay aad sawirkiisa weysid ama aad bidhaantiisa weyd, waad ku samri lahayd, Ilahay aad ku xamdin lahayd. Laakiin wiilkaada habeen kasta live ku jiro ood arkayso oo adna aan waalidnimo ku aqoonsaneen, calaamadihii aad sheegteen aad ka heshay, taasaa marka waxay tahay dhibaato weyn oo ummadda Soomaaliyeed iyo hooyadaasba caloosheeda habeen kasta gedinayaan. Laakiin si kasta hataba hadda dadaalo badan oo la sameynaya ayaa jiro, bal AJ inuu maamadan dib ugu laabto, maadaama astaamihii laga helay AJna hadda ummad Soomaaliya waxay uga fuqilaan waxay tahay dadka horta waxaa dadka dhan ma wada khaldano. Hal nin Soomaalida waxay dhahdaa waaxid iyo wadar yaa waalan. Dadka dhan waxay yidhi AJ markii maamada calaamadihii ay soo bandhigtay, ummadda Soomaaliyeed dadkii khubarada ahaa, ilan Soomaalida dad waxay leeyihin khubaro ah ama dad aqlu saaxiib ah, dadka dhan waxay leeyihin calaamadaha maamadan ay keentay 100% waa calaamado sax ah oo ninkanna lagu kalsoonaan karo oo maamadan sax ah. AJ hadda marka waxaa laga leeyahay, AJ adiga maamadan ku sheeganaysaa inay ku dhashay sheegtay, adiga bal hooyooyinkan oo duurka photocopy aad duurka aad ku haysato, bal intay soo fadhiistaan ummadda Soomaaliyeed ha qanciyaano, ama habarirtaa ha imaad ha qanciso, ama adeerka ha imaad ha qanciyo aa laleeyahay. AJ marka tii waxba waa keeni lahay, xitaa walaalkiis waa keeni waay. Ummadda Soomaaliyeed marka meeshaas tuhum badan ayaa galay. Hadda marka sida saxda maamadii unbaa dadka dhan ay caqiisan inay dhashay wiilkaas, maxaa yeelay cid kasta commentiga markay kuusoo qorto waxay ku leedahay 100% waxaa aaminsanay maamadaas inay dhashay ile, maxaa yeelay adduunka wax dhul ka soo baxay male. AJ Family hadduu jilib kala sheegtay ama Soomaali kale uu sheegtay, waxaa laga rabay inuu soo fadhiisiiyo. Ilan hooyadaha hadday dhimatay, habaryaalkaada joogo, habaryaalka hadday joogo dad nas, hooyada hadday hataa family, haddii hooyada wixii la dhashay dhan ay dhinteen, ilma adeeray leed hooyadaa. Sidoo kale aabbaha hadduu dhinto ilma adeeruu leeyahay, qaraabaa leeyahay. Nin marka ama dumar rag waxaa leeyahay ama dhalinyaraba ruux yidhaaha AJ aniga habarirtay dhashay, habarirtiina waatan heblaayo hebelaa la dhahaa, asagana hebelaa ruux dhahaa laleeyahay. Ilaa hadda lama hayo. Meeqe berii socotaa afaarahan? Ku dhowaad waxay socotaa bil way gaarta ama saan filay, laakiin ilaa hadda waxaa leeyahay dadku sheeganayo ruux yidhaahdo AJ annakaa naqaano ina hebel hebel waaye, saas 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 dhah ayaa weli la'yahay. Sidoo kale maamo waxaa leeyahay AJ ina hebel hebel waaye, saas waaye, meesha ku dhamaystaa leeyahay. Sidoo kale waxaa leeyahay ruux yaqaano oo dadka uu sheeganay, dadka inta jaanibkan kale, dadkan maamadan oo yantaarta sheeganay, dadkii way buuxa, dad badana yaqaan, laakiin dhankan kale uu ku biir uu sheeganay ilaa hadda waxaa leeyahay wax ummadda Soomaaliyeed qanciyaa leeyahay. AJ keligiisa live ka saaran, aniga abtir habeen kasta habeen habeen abtir loo soo qoray, loo soo dhiibay oo daba gedisan dadka oola imaadaa, aniga ree hebel ree hebel ayaan hayay kuley, laakiin away ree hebel laguma noqo sidaada. Dadka adduunka wax dhul ka soo baxay male, nin kasta nasli iyo meeluu ka soo baxay uu leeyahay. AJ Family marka waxaan leenahay AJ hooyada ulaa, waxaan adduun waaye, waa laga tegayaa. Haddii hataa hooyada ahayn, maamada Soomaaliyeed inaad iska qanciso oo bal xitaa qalbigeeda si u dego, way samraysaa. Adi hadday kuweys way samraysaa, ilaan dad baa ayada maamadaas adkay dad badanaa ka dhintay, adile maa dad badan adi hadda waad nooshahay, laakiin dad badan weyse ka sabataaji. Haddaad noqon weysid way kaa samreed, waxay ku dhileed wiilkay kan mahan, way samre, qalbiga u qaboobi leed. Laakiin adduunkan waa la ogyahay, hadda meel kasta waxaa yaal internet ayaa, kii baadiye joogay, kii magaalo joogay, kii oo caasimad joogay, meel kasta waxaa la internet fuula la haystaa. Maamada iyada guriga iska dhex fadhido ayaa waxay iska daawanaysaa wiilkeedii live ku jiro, habeen kasta dad la haasaawayo. Ayadana waxay leedahay marka meeshaas caloosha hurayso. Marka waxyaalaha ay hadda dhiigkarka, sokorta iyo dhibaatada ku dhacayba waxay ka mid tahay wiilkan waxa uu asaga habeenka social life ay ku aragto. Sidoo kale waxaa la sheegay AJ markay ogaatay, markuu ogaaday in la raadinayo maamadan ay ogaatay oo la xariis isku day waxyaalo badan uu baloogareeyey. Kadib waxaa la yidhi maadaama la dhihi jiray asaga horaanba waxaa la taariikhdiisa wuxuu kusoo galay aan Facebook ku isticmaali jiray dadka kala dhumay inuu isku raadiyo meesha fiir. Marka asba waxaa hooyadiis baa ka maqnay markaas, laakiin maanta markuu xaqiiqad helay AJ marka wax kasta waa dafiray oo wax kastana wuxuu leeyahay indhuhu ka qabsaday, qabiil uu qabiilkiisa ahayn ayuu sheeganaya. Muuqaalo badan ayaa jiro oo ku saabsan AJ. Sidoo kale nin gabadh nin walaalkiis ka weynna waa lasoo helay, wax dhan waa lasoo helay. AJ marka kolley waddan sharci leh oo kala dameel ayuu joogaa. Asiga haddii la awoodi waayo, kolley Soomaalida ayaa go-aan ka gaari doonta. Laakiin si kastoo haataba wax kasta ducada ayaa ka muhiim ah. Hooyada Soomaaliyeed hooyadaana camal waaye, waa danqanayna, say u danqanaysaan la danqanayna. Aniga waxaa igu daran horta ka shaksiyaan marka ahay markay suulka haysato ama ay hadlayso ay leedahay buur hakamayn ku dhumi hasan farey araayan hebel maashala araayan markay leedahay.
Ani markaasa anigiiba ismooda, abo waxaan leeyahay, haddaad maamadan maanta aad haddaad maamada maanta hadday qanci lahayd ugu caafimaadkeeda way heli lahayd. War si kastoo hataa daawadayaal, muuqaalka sii share garee, meel fogna gaarsiiya. Ani waxaan leeyahay ruux kastoo Soomaali ruux kuu sheegay iska qan, xitaa hooyada ay ahaanin, maadaama hadda AJ laga helay waxyaalo badan, laakiin waxaan iska qanay AJ maamadaas. Waadna mahadsantihiin.